Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminaya oo markii labaad safar shaqo ku tegay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa markii ugu horreysay ka hadlay waxyaabaha uga qabsoomay islamarkaana uga hirgalay qodobadii ay sanadkii hore ka wada hadleen xukuumadda ka talisa Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo la hadlayey qaar ka mid a jaaliyadda Somaliland ee Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa yidhi:
Waxaa ugu waaweynaa qodobadaasi, qaar badan way ka hirgalan, ilaa 9 qodob oo weyn baa lagu heshiiyey, qaarna weli waa qabyo. Waanu ka raagnay oo howlo dalka gudihiisa ah oo aynu ka warrami doonno ayaa naga daahiyey. Markay howluhu gaabiyaan in ciddii ay hawsha ka dhexaysa aad soo noqoto tiraa hawshu way gaabinaysaa aan dheerayno, waanu ka daahnay. Waxaanu berigaa ku heshiinay oo aada inoo dhibaayey oo haddana taagan in xoolaha Somaliland loo furo suuqyada Khaliijka, gaar ahaanna ay nagala hawl galaan dowladda Sacuudiga oo aada u qaata xoolaheeda, iyaguna marketkooda ay noo furaan. Hawshaasi weli may dhammaanin, waxay ku jirtaa hawl weli socota, laakiin aynu u baahnayn hawl aada inoogu taagan oo inay hore u dhammaato. Shalay waxay ahayd qodobka koowaad. Markaan wada hadalay sheekhi aan u tagnayna wuxuu yihi hawshaa horena waynu uga ballan qaadnay, bal had dambaysata Sacuudigu oo howlo badan maraysaaye ta suuqeenu waa inay deg deg u dhammaataa. Wiiganna waxay dirayaan qolada baac mushtarkooda. Hawshaas way jiitantay, inay hore uga gashaabay ahayd, haddana dib. Hawsha labaad waxay ahayd baasaboorka Somaliland inay naga caawiyaan inuu noqdo mid la qaadan karo oo adduunku uu maro, oo waxyaalaha shardiga laynaga dhigaya ay naga caawiyaan. Arrinta baasaboorku waxay gashay faraqyo badan oo caalami ah oo dagaalada loolanka adduunka ka socda ayuu dhex galay. Waxaananu filaynaa Ilaahay idamkiisa ay noo ballan qaadeen ilaa bisha Juulaay inuu bahalkaas soo baxo madaxiisa.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dhinaca kala sheegay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka ogolaatay Somaliland codsi la xidhiidha tixgelinta dhalinyarada Somaliland ee baratay cilmiga la xidhiidha petroleumka.
Shalay waxaanu ka codsannay dadka graduateska ah ee jaamacadaha dibadaha ka soo baxay ee Somaliland jooga ee gaar ahaan ku soo takhasusay petroleumka iyo howlaha kale halka ka bannaan in tixgelin gaara naloo siiyo oo inay halkan yimaadaan oo waxay dhukoonta haystaanba lagu siiyo sharci ay noo oggolaadaan, iyo dadka la midka ee shaqooyinka muhiimka halka ka yaqaana. Odaygu waa naga aqbalay, kuwii nala joogayna waa faray. Jaamacoo qolada maclinta qaabilsanna wuxuu soo diray inta ku dal taagan iminka 40 buu sheegtay, ha la soo qaado buuri.
Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland ayaa geesta kale ku eedeeyey xukuumadda Soomaaliya inay dagaal ku soo qaaday xadka Somaliland ee dhinaca Puntland.
Waxaa jiray in cadowga Somaliland oo dagaal laynaga soo qaaday Xamar, lasoo dhex mariyey Puntland, oo muddo dheer la isku haystay oo ciidamada isku hor fadhiyeen, oo Ilaahay mahadii ah shacbiga Somaliland bari iyo galbeed siday uga go-an tahay Soomaalinimada la daafacaa. Ciidanka aanu ku masruufaynay geeli laga soo kaxeeyey Saylac, Selel iyo Awdal iyo kii laga keenay Hawd, oo dhammaan lixdaa bilood waxay cunaan ciidanku raashin, kii beer lahaa hadhulkii soo diray, kii geel lahaa soo diray, kii sac lahaa soo diray, oo weliba xamaasad iyo niyad samaan aan ahayn soo ururiya ay ciidanka dadku ku hayeen. Ta qancisay weeyaan qolada la international community-ga Somaliland inay xaq ku dirayso, arrintooduna uu yahay genuine, ummaddu ay wadato, aanay ahayn wax siyaasiin wadato, oo safaarad waliba ku qanacday iyo dowlad waliba, ilaa la gaadhay in la yidhaha la dhexdhexaadiyo. Markii hore se loo dhaadhiciyay inay yihiin qolo Soomaali kala goynaysa oo shifto ah, taasina ay ku beenowday qolada Muqdisho. Shicibku awooddii u muujiyey iyo ciidamada qaranku siday naftooda u hureen ay muddo 8 bilood ah dagaalkaasi nagu socday, lanaga soo qaaday Xamar, ilaa maanta la joqojoqaynayo inu halkan taaganahay.
Najxaadan Cunaya, Saab TV, Hargeysa.